Showga gabadha maxaa loogu diiday? Maxaa laga uriyey? Faahfaahintaas anugu weli ma gelin. Ilaa xalay kuwaa la soo orday, maantana mashquul ahay. Showga waxaa lagu diiday niman Galcadii mise Gawaay dad iyo deegaan kale Shabaabna ka haysta 2025 inta Somaliland tageen waxay yidhahaan laan dheeraan nahay, reer waqooyiyo gabdha Xamarkii heesa keena, annagaa martinayn. Ayagaanba isku martina, maxay marti karaan? Dad meel degan maahan, dad magaalo qaba maahan, dad hool qaba maahan, waa dad dadka ku dhex jiro. Waxaa la tusaya marka inay been sheegaan oo meelay wax ku martiyaan aysaba lahayn. Jowhar iyo Galcadii Masagawaa iyo Nuururgood iyo waxaasna khawaarija haysato. Xamarna shaqo iyo shuqulay ku leeyihiin ma leh. Midkooda safaroo caana wadaana waa yimaadaa. Xaafad yaroo koonaha oo wasaq badanoo xaggan Kaaraan la yidhahna waa degiinoo balatihi karin ba haddii xataa firi uga soo hees lagu yidhahdo. Guryahan cadcad iyo Xamartaan iyo magaaladan qurxan dad kaloo Soomaaliya iskale. Waxaa rabaa marka nimankan Abgaalow dadka been hau sheegina. Soomaaliya waxaa ka tihiin waa ogtihiin, waxaad gashiin waa ogtihiin. Dad 2025 wiilal yaryaroo eelaayoo wasaq badano degmooyin Siyaad Barre u magacaabay ka haystatiin. Markaasaa intaad Hargeysa tagtaanaad leedihiin landheerana Xamarna anuka iskale, gabdha soo hees heesa keena. Keliya gabadhan lama necbo, gabar Soomaaliyeed waa la jecel yahay, heesta way qabanaysaa, laakiin waxaa la diidan yahay inay kusoo daba gambato dadaana dad marti karin. Dadkii magaalada lahaa iyo dadkii guryaha lahaa iyo dadkii hoolasha lahaa gabadhu mayna ka soo dhicin. Dad magaalada meel yaroo koonaha wasaq badan ka degan, magaalada bannaankeedana meel laga haysta ka degan ay kusoo daba gambatay, taasna lama yeelaayo. Guri dariishada lagama soo galay, albaabka laga soo garaacaa. Marka reer ay ina Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi ay hogaamiye u yihiin waa reer jabay, reer ba'ay. Markaad rabto naag, markaad rabtane waa ina naag iyo wiil yaroo uusi buuranu hogaamiyaan. Aawa dadkii kale aqliga lahaa? Aawa dadkii caadiga ahaa? Islaana socoto duud libaaxay ku jiifta. Haddaa libaax tahay maa Nuurigood xoraysid degmooyinku ku faco Jalalaqsi waa kuwaas caasimadaha oo dhalaalayo madaxda Soomaalidu booqanayse. Tiinana shan wiil aa uga soo qaxdeen. Markaasaa leeyihin dadaa martinayna. Horta nimankan wiilkoodaaba Somaliland 8 bilood jiraa loo xafladaynayo. Somalilantu waa dad meel degan, waana dad maamulo iyo jidad iyo magaalooyin leh. Ayagaa sii kala baxa. Marka qabiil la yidhaaha, niman la yidhaahdo Godabiirse ay gabadhu ka dhalatay, wiilkana ayagaa ilaa Booram iyo Awdal State uga xafladaynaya. Dadku markay saaxiibo yihiinoo meelba mar laga xafladeyna, waxaa la yidhi marka anukuna Muqdishoaan leynahay, yaa koonfurta annaga ugu badanoo nalagama daba hadle. Marka beenta la sheegaya wax ka sahal badanoo ma jirta. Mo been marka la sheegayo adduunyada Ilahay wax ka sahlan male, laakiin sida soo loo socdaa runtii la tagaa. Xamaraa la yimid, wax xaflad la yidhaha bajaraana la yidhi. Abgaal marka talada ku caddaataa la yidhi, niw idaacadaha idinka dhegeysan jirna adigu Xamaraan leynahay dhahaaye, gabadhii xaflad muu dhigi wayseen kulaha? Yaa minaan Abgaalnahay, Soomaalida Muqdishoaan ka mid nahay, Soomaalidii diiday, annagana Soomaalidiyaan ka mid nahay. Taas waxaa laydinka rabay markii hore, laakiin xilli hogaamiyihiinni naag tahay oo Jawaahir Baarqab iyo hogaamiyihiinni kale oo nin naag u dhexeeya oo Bulshaawi ah ee hadleen oo wartagay oo duud libaaxa aad sheegteen, maad leedihin Soomaalida Muqdisho wax diidaan ka midnahay? Kama mid tihidiin, adinku hoolkaad wadeen $25 oo dadka laga aruurin ood sheer ka tihiinne waad soo sheegteen oo afkiinaan ka haynaa, weliba Jawaahiraan ka dhegaysan ood hadhow kala qaadanaysaan. Waa la diiday marka Xamar inaa waxba ka ahina, inaa cid kusoo dhawey karnaa, inaa marti laydinku soo noqon karin aa laydin tusaay. Bas wayna gadantay, khalaas, waa lagu kala tagaa, filimku waa dhammaadaba. Marka waxaa la rabaa dadku inayna naftoodana been u sheegin, dadkana u sheegin. Wiilqol waa iska soo fura karaa, waa iska faani karaa, xarabta waa iska sheegi kartaa, Chinese Ruushana waa iska dhigi kartaa, laakiin runta runta markay timaado, gabar aad Awdal ka keentaad Xamar uga dhex cararee wallah. Kadib ay yaa ii muslina, yaa ii muslina, kii wadaa iga carar, yaa ii muslina, yaa ii muslina. Awdaluu diyaarad ka soo saaraa, Xamaruu keeno, waana marti waay. Markaasay waxay rabaan inay Soomaalinimo iyo dadnimo iyo ay sheegtaan. Waa loo jeedaa, kamera duubta, anu waxaas ka dhahaa maha. Marka gabadhaas waxaa la rabay dadka magaalada leh ee waxgalo ee waxgudo ee awowyaashood loo marti karay inuu usoo martiso. Taleefanada ay wuxuu usoo wici waysa, annagaa 1 milyan oo xaflad u dhigi lahayn Xamare. Xay Habargidir usoo wici wayse? Xay Xawaadlo usoo wici wayse? Xay Mursado usoo wici wayse? Wallahi habeen iyo maalin iyo bilaa la tumi lahaa, wallahi waxay rabto waa loo dhigi lahaa. Laakiin dad Kaaraan ku oodanoo magaalada toosh kusoo aado, toosh inta daarto kusoo aado, marka magaalada hoose imaanaan waa loo soo martina lagu leeyahay.
War been idaacadaha ka dhegaysanee, dadka guryaha Xamar ku yaallo, Xamar loo Xamar meesha la yidhaho dhexdaa degan usoo martay haddaad soo martinaysin, laakiin meel bannaanka oo mugdiya dad degan degmooyinkiina laga haysto, hadda kadib yaan lagu soo qaldamin. Haddii kale walaa Xamara laydinka dhex dhuumana, xaggana beena lagugu soo sheega, Xamarna waa laga dhuumanayaa. Hala kala dhuunto. Aboto iqaad waa adigii faraqa weynaaye yaa bulshaawi alla ku qaad. Bal been badanaa waa naloo soo martiyaa kuy intee laydinku soo martina? Adinkaaba isdishiin horta, dad ayagu isdilan heshiis ahayno ma daday marti karaan? Yaa nin asagu isdilaayo oo asagu gabdho iska kufsanaayo oo asagu waab iska gubaayo oo Shabaab ka soo qaxay waxa ku dhaha dadaan martina, dadaan martina. Waraxaas waa been. Dad dadka martiyo awowgood marti jiray iyo dadaan weligoodba loo Martin baa kala jiro. Marka Soomaalidan waxaan leenahayeen ha ilduufinaa haddii ay koonfurta dano idinka soo gasho. Dadka meelaha kala deganow, indhaha waad qabtihiin. Dadka caadiga oo loo hoyo karo oo inta dadka loo soo hoydo, dadka haddana hadhow sagooti karo, usoo hoyda. Walaa haddaan leedi xoogina nasiib leediin. Dadka ayagaa gabdhahooda xoogo, adinkan adinkoo dumaraa usoo martinaysin, nasiibaad baleediin. Hadda haddaana meesha kufsi ka dhicin, nasiibaa leedihiin. Dadkaan Ilaahay baa xaalkooda yaqaan, annagaa og. Waa dadkii masaafarada inta baabuurta kala dego ayagoo baraynaha video ka duuba, aqli xumeerka ka gaareen. Fiiri bal, ma aday wax kuu dhintay mase dadaa wax uga dhintay? Qof masaafur oo masaakiin oo baabuur saaran inta lagala dagaa lagu faana, video baa laga duuba. Dadkaas maa marka aqli kaa celina inuu Ilaahay kaa celiyo moogiye, aqli kaa celina maa jiro. Iyana aduu xooggaada iskaga celiso, markaasaa lagu leeyahay meelay degan yihiin aan batagaa waa u martina. Taas waxay la mid tahay beer xayawaanka lagu xanaaneeyo nooc walba ku jiro, adoo inta bustahaada qaatay yiri cawda meeshaana iska seexano, waa daalana xayawaanka dhexdiisa. Markaasna uu libaaxintu ku qabsado, horay kuu qaato, kadibna la yidhaahdo beerta xayawaanaanka hebel lagu cunay. Wallaahi bilaahi tallaa waa dhaartay inaan farqi u dhexayno inaad ayaga ku dhex hoyato iyo beer xayawaanka lagu xanaaneeyo inaad dhex seexatid. Waa un sem. Qof waxaa naga dhaafa dhaha kuma jiro. Waa dadka keliyahoo kunkoodaha qalad isku raaci karto. Kunkoodaha qofkaan hala dilo waa isku raacan, laakiin Soomaalida kale qof reerka ka fallaagoobo waa laga yaabaa inuu wax kuu dhimo, jidka hore u galo, intuu reerka ka dhuunto jidkad ku safri uu kuu galo. Laakiin Soomaaliya caawa lagama soo helaayo shan qofood oo isku raacaysa qof masaafuraan wax u dhimayna. Laakiin Abgaal waxay iska duubeen 1000 qof oo culamay ganacsata ku jirto, Ceel Baraf joogto, oo masaafur inta baawur kala degay dilaayo oo haddana iska duubaya. Ayagu taleefonka ayagaa iska lahaa oo iskaga duubay, Facebook lasoo dhigeen ayagaa lahaa. Soomaaliya ceebtayna arka, Soomaaliya dhaqan xumadayna arka, Soomaaliyayna fiiriya. Waa ku faanuhayaanba, waa lagu faanuhayaaba, faan waaba geelooda dhalaba. Markaasaa gabdhana ay Awdal iyo Hargeysa uga soo safraan. Waa ree Awdal iyo ree Hargeysa oo adunku haddaad dadka soo dhaweysaan, kuwaan beenta idiin sheegaho niman Shabaab la yidhaahayba ka daba qaxeenba, dhulkoodu waa cidlo, meel ay wax ku soo dhaweeyaan ma qabaan, oo kuwii guryaha iyagoo iska gubaa iska soo duubaya ama masaafur dilaayo. Aqligoodu waa intaas. Ama beerta xayawaanka u hoyo ama ayagu u hoyo waa isku mid. Ha soo qaldaminaha marka, mar dambe ha soo qaldaminaha. Dadka caadiga oo magaalo degan oo ganacsi leh oo guryo leh u soo martay haddaad soo martinaysiin, haddii kale guryihiinna jooga. Hadhow adinkoo dhiban, hadhow adinkoo waxa waaye waana la kufsaday dhahaayo halaabanaha. Dadkan 91-ka waxaa xusiisanaa ayagoo qoryo dheerdheer jirdiin la fafadhiyo iyo go'yaalo shaashaala oo dad waloo laga qaxay ay kufsadaan raadina oon dagaalna gelinoo meel fafadhiyo, safaa lagu jiraa, la iska fafadhiya, jirdiinada fadhiisan jiraan. Aqligoodaas intaas dadka ma koraan. Marka waxaanu ku caynaa maaha, walaa weligeyna dad ma caynin mana mucaaradin, laakiin masiiba waxay ka dhacday dadku waxay yihiin in lagu sheegaa la diidan yaho, waa caysaa lagu leeyahay. Anu qof ma caayo. Cay waxaa la yidhaha qofka nasabkiisa iyo diintiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa in la caayo iyo nasabiyadiisa. Laakiin qofka hadduu qoray kaarabiin uu dirbil fadhiisan jiro oo naag waloo reerkeedu meel fog degan yaho Xamar ka qaxayso inuu xoogo u fadhi jiro la arki jiray, caay maantaasu. Asuu guryo iska gubaa hadduu iska duubayna caay maaha. Asoo masaafur inta baawur kala degay Ceel Baraf ku dula hadduu iska duubayna caay maaha. Hadduu intuu gabar Awdal ka keena Xamar uga dhex cararayna caay maahan. Anuu intaasaan sheegaa bes, anu qof ma caayo wallaahi. Qof aniga dayn iga qabo maanta ma jiro, waxaan qof ku caayaa ma jirto. Laakiin dadku ayagoo dhaqan xun oo ayagu video iska duubo oo ayagu soo boosti gareeyo oo ayagu xumaanta ku faano oo ayagu aan arkaa, waana intaasaan sheegaa idhahdaa war waa 2025, adduunku meel kale iyo horumar kale u socdaa, iska dhaaf waxaas, ceeb waay. Marka waa idin salaamaya.
Habeenkii maalintu ida wacnaato, yaan la isku soo lugoyn beeraha xayawaanka, yaana loo hoyan. Anu warka intaas kusoo.